Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa madaxweyne Laftagareen ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ujeedka safarkiisa ee Muqdisho lagu sheegay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda, dowlad goboleedyada ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Soo dhoweyntiisa kadib, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim ayaa ka warbixiyey ujeedka safarka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka Maars 2020, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, asagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Turkiya, safar shaqana ugu maqnaa. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ku soo dhaweeyey golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira golaha wasiirada, xildhibaanada iyo aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare. Iyo sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis wuxuu halkan u yimid ka qaybgalka shirka loo madalsan yahay maalinta beri inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Muqdisho waxaa horey ugu sugnaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle, kuwa uu dhammaantooda ka qaybgalaya shirka uu iclaamiyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo maalinta berita ah ka furmi doono teendhada Afisyooni Muqdisho. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.